Yagii waa la dhulkayagii waa la dhalangadiyey. Haddaannu derbiyada usoo magaalada u soo baxno, derbiyada waxa fadhiya wax yar baannu ku leenahay. Waxaanaan aqoon oo nibay u dhasheen aan aqoon oo cadowa oo nagu soo duulay baa fadhiya. Waxaannu waxa weeye taageeraynaa oo ku qanacsannahay warqadda dawladda xalay ka soo baxday soo saaray madaxweynuhu baannu taageeraynaa, waannu ku qanacsannahay. Waxa weeye ilaa cadowga gudaha Garowe laga sifeeyo oo laga dhammeeyo, nabad ku seexan mayno.
Itoobiyaankaa nagu soo qulqulaya, argagixisada buuraha isku urursanaysa iyo dadkan Eshiya ka imanayo, Bangaaladeshka iyo Hindida iyo Suuriyaanka iyo waddamadan kaleoo Carbeed. Runtii aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in shacabka Puntland iyo dawladduba ay fahmeen sannadkaa waxaan ka soo hadlayey. Waxaan rabaa inaan farriin u diro dawladda, shacabkana inaan farriin u diro. Annaga ma rabno, dadka yani oo dhammi waa maqan yihiin. Qof muslina inaannu dulminno oo aan dembi gelin ma rabno, dembiila inuu baxsadana ma rabno. Waxaa la rabaa maamulku isagaa u xil saaran ummaddan masiirkeeda. Ummaddan argagixisanimada keliya ma ahan dhibaatada loo geystay. Dadka yani halkaasay wada taagan yihiin, waa wada shaqola'aan iyo baagamuudda. Waxaa ka dhigay dad hurduuya oo Bangaladesh iyo Indiya iyo waddamo kale ka imanaya. Xaqiiqadu waxay tahay dadka noocaasa annaga dalkayana ma sii joogi karaan. Ummadda yani halka dollar oo uu helo waa ururinayaayo, waddankiisu buu xawilayaa. Ummaddayana iyo maatadayna waa dhimatay. Waxaa u raacay qarax iyo xabbad iyo ajnabigaa sharci darrada waddanka ku soo gelaya. Waxaan rabnaa dawladdu inay xarun degdega fudho oo xarumahaas lagu ilaaliyo magaalooyinka waaweyn, oo wixii lug lagu saari karo oo xuduudina la le sida Itoobiyaanka oo kalena lug aan isaga saarno, wixii ay tahay in garoommada laga dhoofiyo garoommada laga dhoofiyo.
Halkani waa magaalada Garowe. Waxaa ka dhacay maanta isku soo bax looga soo horjeedo kooxda argagixisada ee dagaalka xooggan ay kula jirto dowladda Puntland ee dhibaatada ka wada deegaanadaas. Dadka shacabka waxay codsanhayaan oo ay dalbanhayaan dadkan ajaanibta ee waddanka kusoo duulay in ay laba dhibaata ay ku hayaan. Kow, midda ugu weyn waa middan dagaalka ay ku hayaan iyo qaraxyada iyo dhibaatada aada u baahsan. Laba, waxay ku hayaan shaqo la'aan oo ummadii shaqooyinka yaryarkahaa ay wada qaban lahayn gebi ahaanba ayaga ayaa ku habsaday. Ajaanibtu xaggay ka kala imaadeen? Wadamo fara badan oo dunida dacaladiisa ku yaala ayay kala imaadeen. Dhinaca Afrikaanka waxaa la sheegahayaa Itoobiyaanka deris baan nahay in ay aada uga buuxaan, qolada Oromada la dhaho inay aada usoo gudbeen, waxayna ka mid yihiin dadka dagaalamahaya ee ku jira buuraleyda ee gobolka Bari ee dhibaataynhaya ummadda ayay ka mid yihiin qolada Oromada ee Itoobiyaanka. Kow, ee Afrikaanka kale wadamo fara badan ayaa kamid ah oo Mozambique, Tanzania, Namibia iyo waxyaala fara badan oo kale ayaa kamid a iyagana oo dad Afrikaana way ku jiraan, walow Itoobiyaanku Afrikaanka ay u badan yihiin. Dhinaca kale waxaa kamid a in ay ku jiraan Syrian, Bangladesh, Afghanistan, Bakistan, macal qolada bijir Yaban, ummado Ilaahi ayaa meesha jooga. Dadkaas marka waa laba kooxood ayay kala yihiin. Kuwa waxay leeyihiin masaakiin baan nahay oo boodhar bay wax kusoo qoranhayaan oo way tuugsanhayaan oo magaaladay dhex wareegahayaan. Kuwa shaqooyinka yararkaa oo dhan bay qaateen, meel kasta ayaga ayaa ku jira oo waan shaqaysanayna ayay leeyihin. Isku soo wada duubo, kii tuugsanhaya iyo kii dukaan ka shaqaynaya iyo kii maqaaxi ka shaqaynaya iyo kii gaari ka shaqaynaya dhaqaya, meel kastoo shaqaba ayagoo ay joogaan waxay leeyihiin waan shaqaysanaynaa weeye ayaga hawshooda, oo saas kuwa saasay magaalada ugu dhex jiraan. Waana tiftif oo kooxda khawaarijta ee Daacish ayay kala badh ugu jiraan oo sirdoon ahaanba wey. Dadkan waa dad waddankan loo soo masaafuriyo, si toosa loo keenay. Kuwa waa sidaas oo dadkay ku dhex jiraan, kuwana waa kuwan dagaalamahaya ee ku jira hawdka askarta ah. Labadaa kooxood ayay u qaabilsan yihiin. Marka kuwa banaanka joog, kuwan ay lasoo xidhiidhaan meel kastoo dowladda, meesha la qarxin karo, meesha dhibaato laga geysan karo, tiftif bay u yihiin. Waxayna leeyihiin dad masaakiin ayaa nahay, tusbax iyo baraafuuni iyo waxyaalo cadaro yaryar iyo wax qashinaysa u wareejinayaan meel kasta oo qulqulahayaan. Waxayna iska dhigahayaan dad masaakiin ah oo muhaajiriin oo meeshan maxaan ku dhaha qutulyoon iyo amni usoo doontay ee iska dhigaan, laakiin shaqooyin culus ayay meesha ka hayaan oo ayagii kuwa kale ee banaanka jooga way isku xidhan yihiin. Hagaag, markii aan kasoo noqono dadka shacabka ee ku nool dowladda Puntland, waxay ku dhawaaqahayaan oy ka cabanhayaan Gebi ahaanba dadkan in la masaafuriyo oo dowladdu si ay wasaaraddu ay sheegtay maalinkii shalahayd iyo bayaan ka soo baxay in laga dhabeeyo oo dadkan waddanka laga saaro, ayaga oo aan dhibaato loo geysanin, iyagoo aan la dilaynin, iyagoo aan lagu xadgudbaynin. Etoobiyaanku in si toosa xuduudka loo geeyo, kuwa kalena diyaarada lagu qaado, la tarxiilo, waddanka laga saaro. Dadka shacabkaa saas ayay codsanayaan. Haddii intaa wax laga qaban waayo, annaga ayaa gamcaha anaga oola tegina oo tallaabo sharci ka qaadina. Hadday shacabku ay dhahaan annaga gacanta oola tegina, waan laynina, saxa weeye meeshu. Hadalku wuxuu ka dhigan yahay haddii dowladdu ay waxba ka qaban weydo, annagaa laynayna. Marka waxaan leenahay dad muslimiin ah oo masaakiin ah iyo kuwa munaafiqiin ah way iskugu dhex jiraan kolley. Kuwa ay ka tahay dar Ilaahay oo shaqo usoo baxay oo iska shaqaysanaya iyo kuwa cadow aba way iskugu jiraan, laakiin lama kala garanayo. Maxaa lagu samey marka dadkan sifa looga badbaado dhibaatadooda? Waa in la qaqabta gebi ahaanba, xero loo sameeyo, ciidamadu ay raaf ku sameeyaan, kadibna waddanka gebi ahaanba laga tarxiilo oo laga masaafuriyo. Kuwa kalena in gaariyaal lagu guro oo xuduudka deegaanka la geeyo oo la dhaho dalkiina kuwaasa gala Etoobiya. Arrinku saas mooyane se kale oo lagu badbaadayo ma jiro, waayo waxaa socda qarax baa socda, dil baa socda, toogashaa socota iyo dagaalka weyne buuraleyda ee qoladan ay ku jirto. Saas daraaddeed ummaddan si lagaga badbaadi lahaa waa in la isdhaafiyo oo waddanka laga tarxilo. Taasi waa meel. Sidoo kale shacabku waxay aada uga cabanhayaan in shaqala-aan baahsan ay ka jirto ee deegaanadaas. Sababtana maxay tahay? Shaqooyinka yaryarkaha ee dadku kuwii ka faana oo shaqo weyn doonaya, kuwii yaryarkaha laga shaqayn lahay, dadku ay ka shaqayn lahaayeen, hadday tahay cleaner oo la nadiifinayo, haddii ay tahay maqaaxyaha yarka oo laga shaqeeyo oo kuwa cafeteriyada, haddii ay tahay maqaaxyaha waaweyn ee weytayaasha laga noqdo, hadday noqoto gaari dhaqayaasha meelaha ah, haddii ay noqoto baalashka, haddii ay noqdaan meelaha shaqooyin kale yaryarka gaariyaasha laga dejiyo iyo dekada wax laga qaado dhan, gebi ahaanba ummadan baa ku habsato shaqooyinkii oo dhan qaadatay yaryarka ee dadku ay ku noolaan lahaayeen. Sidaa daraaddeed dadka ayagaba baahi u baktinaya oo ku rafaadsan. Marka waxay leeyihin dadkan hana la dhaafiyo, qaab amnina way nagu dhibaataynayaan, xagga shaqana way nagu dhibaataynayaan, gebi ahaanba ummadan hana la dhaafiyo. Waddanka hadday nabad ku joogi lahayn oo iska shaqaysan lahayn nina wax ma dhehen, laakiin dadkan dhibaato aad u fara badan ayay wadaan. Shacabku saas ayay codsanayaan. Hagaag, dowladdu howlgallo ayay samaysay. Maanta waxaan arkahayay koox khawaariij ah oo ninkii shalay magaalada Boosaaso bartankeeda qaraxyada dhigahaya, kuwo kale oo inay dowladdu maanta ay qaybna qabatay, qaybna ay toogatay. Ilaa 8 nin baa gacanta lagu dhigay oo ninkan la shaqaynaya oo sirdoon ahaa, oo kuwa banaanka jooga ee saraakiisha ee ummadda dhibaataynaya Daacish ee ciidamada kuwa kala shaqaynaya magaalada ayaa maanta laga qabtay. Howlgal ayaa socda. Marka waxaan u baaqaynaa dowladda in gebi ahaanba dadkan ajaanibta ay qaqabtaan oo xeroweyin loo sameeyo, oo meelaha garoonka qayb ka mida meel loo dhiso oo lagu ururiyo oo dadkan la qaqabto, ama xeryaha ciidanku ay degan yihiin, ama xero booliisba aatay, xero weyn oo qaadi karta in lagu ururiyo. Markay kubayaal iyo boqolaal waxay gaadhaan ba la qabto, in waddanka la dhaafiyo. Sidaas ayaa lagaga badbaadi karaa. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay dowladda Puntland. Howlgal wanaagsan ayay ku jiraan, guulahooduna waa isdabajoog. Waxaad arkaysaan waddanka wariyaal caalamiya ayaa imaaday oo indha indhaynaya, kuwaasoo xalayba waan sheegnay furimaha hore ee dagaalka uu ka socdo, ayaga oo dhex qaadayo, kaamerooyin ka qaadahayo, wax soo duubahayo aaggaa jira. Maxaa laga garanaya dee wariyaasha? Waxa waa ajaanib, inay khiyaano kala wataan, I don't know, waa lasoo dirsadayba, sirdooma soo dirsadeen, in ay daacad ka tahay oo iyagana laftooda waaba lasoo diray kollabe ay dagaalka Daacish iyo waxa ay dowladda kala shaqaynhayaan, oo dowladda halkaa taageera iyo kaalmo ay ka heli doonto, hadduu military yahay iyo hadduu dhaqaale yahayba laga yaabo inuu caalamka ay ka helaan oo lagu garabsiin doono markii waxaan la arko dhibaatada meesha ka socota, maadaama dowlad ku-sheegtii Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka ahaa ee dhulboobka iyo qabiil mooyane wax kale aan garanaynin ay faraha kala baxday dagaalkan oo indhaha ay gamcaha ka saaratay oo ay ka jeesatay. Caalamka in loo bandhigo la tuso waa muhiim, sifa looga caawiyaa dowladda weyna runta lagu sheegaa oo su-aal laga weydiiyaa la dhahaa sababtu maxay tahay dowladda federaalka dowladdan xubinta ka ah iyo khawaarijta meesha lagula dagaalamaya dowladda sababta ay u caawinaynin ay u garab istaageen maxay tahay, su-aale laga weydiiyaba. Way fiican tahay marka in dagaalka banaanka uu soo baxo, dunida dhan baa la tusa. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal.